Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalinta dhallinyarada adduunka, islamarkaana sanad kasta la xuso 12-ka Ogost, ayaa maanta waxaa laga xusay magaalada Hargeysa, kadib markii ay maalintii la xusi lahaa ay ku beegnayd maalmihii Ciidul Adxa. Waxaana munaasabadaasi iska kaashaday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha wadaniga Fayeeko, Sonyo iyo Ybir. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee dhankooda u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhalinyarada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo guddoomiyaha hay-adda Fayeeko, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Sonyo maxay tahay, halkay qaranka ugu jirtaa, ayaa laba saddex kelmadood ka odhanaya. Dalladda dhalinyarta Sonyo ee heer qaran, ujeeddada loo aasaas waxaa la aasaasay 2003-dii. Maanta waxa weeyaan waa 16 jir, 16 sannadood. Maalintii la aasaasay dalladda heer qaran ee Sonyo waxaa laga joogaa 16 sannadood. Sidaa daraaddeed, missionka ama jiritaanka guud ee dalladdu waxa weeyaan garab istaagga, kobcinta iyo kaalmaynta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaa in dhalinyarta lagu tababaro oo la siiyo habka hoggaaminta bini-aadamka, ama in la sameeyo improvement of young leadership.
Haddaba ujeeddada guud ee laga leeyahay munaasabaddan ayaa ah in lagu dhiirigeliyo maalintan oo kale dhalinta Somaliland ee halabuurka sameeyey. Mudane madaxweyne, maanta halkan waxaa fadhiya dhalinyaro runtii aanu soo xulnay oo runtii maanta bartan ka sheegi doona sheekooyinkii guulaha ay ka gaadheen iyo halkii ay nolosha ka soo bilaabeen, kuwaasoonu doonayno inay maanta tusaale u noqdaan kumanaanka kun ee dhalinyarta Somaliland. Sayn la soconno, mujtamaca Somaliland 70% waa dhalinyar. Sidaa daraaddeed waxaa runtii inoo muujinaysaa maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo golahiisa wasiiradoo bartan fadhiya in run ahaantii ay ka go'an tahay in dhalinyarta Somaliland ay ka shaqeeyaan horumarkooda, kobacooda iyo horsocodkooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna xuska munaasabadda lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka ee 12-ka Ogost ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Ciddii soo qabanqaabisay iyo wixii wax ka geystay iyo wixii ka soo qayb galay. Madaxweyne ku-xigeenka sidan uu sheegay, howlo badan oo qarankaa baa u yaala. Innaga wasiiradeena idinla sii joogi doona haddii aan la yidhaahdo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan doonayna inuu hadalkiisa hore ka siino, innaguna aan inteena kale inuu sii joogno, howlihiisa qaran ugu madax banaanaado. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenka, kusoo dhawow, hadalladeena dib baan ugu dhiganayna.
Ilaahay idinka idinka rajaynaya inaanay muddo intaa leeg idinku qaadan aanu waqti idinka lumin oo idaan tebin ayaamihii idin dhaafay, oo idaan idinkoo annaga nalaaleeg is odhanin da'yar baa tihi. Aniga iyo boos iyo walaa haddaanu sii dayno muxuu ahaa garhka sida Maxamed Aadan baanu noqon lahayna, waanu xiiraa. Maanta waa maalin weyn runtii, waa maalin xusid mudan.
Intaasi kadib waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland.
Waxaa maanta runtii farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xuska maalinta loo asteeyey dhalinyarada adduunka oo caalamkan aan ka mid nahay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, runtii waa maalin aada u qiimo weyn. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo haddaynu nahay dowladda Somaliland. Maalintan dowladda Somaliland qiimo weyn ayay siisay, maadaama dhalinyaradu ay tahay xududda iyo tirada ugu badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si aad wada ogsoonnahay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay qaranka Somaliland mas-uul uga tahay una xil saaran tahay kobaca iyo dhiirigelinta iyo horumarinta Dhallinyarada Somaliland. Haddaba, iyadoo taa laga duulayo awoodda sharci ay u leedahay hawshan baaxadda leh, waxaa wasaaraddu ay soo qabanqaabisay xuska maalintan caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka, oo ujeeddadu tahay in lagu dhiirigeliyo dhammaan dhallinyarada Somaliland ku nool. Dowladda Somaliland waxaa ka go-an in si buuxda loo taageero waxbarashada iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Barnaamijka lagu taageerayo dhallinyarada waxaa ka mid ah barnaamijyada lagu taageero dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran oo dhalinyaro badan u abuuri doona fursado shaqo oo xirfadooda kor loogu qaado iyo noloshoodaba. Maanta halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhalinyaro badan oo hal abuura oo ka yimid, la yimid ama kaalin ku kaalin galay oo ku dayasho mudan, oo halkan laisku wadaagsan doono aaraa badan. Ugu dambeyn, waxaan leeyahay dhallinyaradu waa xoogga keliya ee inta badan qaran wax ka beddela. Markaad wax akhridaan ee dib ugu noqotaan taariikhda adduunyada, waxaa wax ka soo beddeli jiray oo dal meel gaadhsiin jiray waa dhallinyarta waddankaasi leeyahay ama dadkaasi lahaayeen oo isku duuban oo dhinaca wanaagga ah u wada dhaqaaqda. Maanta ummadda.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, Ariel TV, Hargeysa.